Dhegeystayaal, sida aad la socotaanba, 60 sano ayaa kasoo wareegtay markii ugu horeysay ee dhul Soomaaliyeed xorriyad qaato. Haddaba laanta af Soomaaliga ee VOA waxay idin diyaarisay barnaamijyo taxane ah oo aan ku eegeyno xilligii gumaysiga iyo ilaa 60-ka sano ee ka dambeeyey. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee barnaamijyadaasi taxanaha ah. Barnaamijyadan waxaa soo diyaarisay oo inoo soo jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay.
Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybta saddexaad ee barnaamijyada taxanaha ah ee aanu ku eegayno 60 guurada kasoo wareegtay gobonnimo doonkii, xornimadii iyo dowladnimadii Soomaalida. Qaybta saddexaad ee maanta waxaynu si kooban ugu dul maraynaa taariikh dheer oo u dhexaysay sanadihii 1969-kii ilaa 1991-kii. Sida intiinii dhegaysatay qaybtii labaad ee barnaamijyadan taxanaha aad ku maqasheen, waxay inoo joogtay doorashadii madaxtinimo ee 1967-kii ka dhacday Soomaaliya oo uu ku guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddii aynu halkaa kasii amba qaadno, bilowgii bishii Julaay 1967-kii ayuu madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan si nabadgelyo ah xilka ugu wareejiyey madaxweynihii la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xil wareejintaasi oo kusoo beegantay xilli qaaradda Afrika xukunka lagula kala wareego afgembi iyo dagaalo. Waxaa lagu tilmaamaa in Aadan Cadde uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si salmiya xilka u wareejiya, arrintaasi oo noqotay waxyaabaha lagu ammaano Soomaaliya inay xilligaasi kaga horreysay qaaradda inteeda kale. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ra-iisul wasaare usoo magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaanay xukuumadda cusubi qaaday dhaba ka duwan siyaasadihii labadii xukuumadood ee ka horreeyey. Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa wax ka tilmaamay siyaasadda cusub.
Dagaalo ragaadiyey oo fikraddii Soomaali weyne laga hari waayey ay keentay in Etoobiya ay kol had iyo jeer dagaala ka socdaan iyo Soomaalida dhexdeeda, in Kenya iyo Soomaalida dhexdeeda dagaala ka socdaan, kuwaasna ay noqotay dabcan wixii dhaqaalihii dowladdii Soomaalida markaa jirtay dee ragaadinaya. Markii Maxamed Ibraahim Cigaal ra-isul wasaaraha noqday ayuu wuxuu damcay inuu go'doonnimadaasi bal calalaqal uu ka saaro. Markaa Kenya iyo Etoobiya ayuu heshiis la saxeexday. Waxa weeye, waayo ummadda Soomaaliyeed ma aha dadka keliya ee adduunka luqo keliya ku wada hadla. Waxaa jirta Masaiga oo intaasoo wadan Tanzania iyo Kenya wadamo kale ku dhex jira. Waxaa jira Hawsaha dadka la yidhaahdo oo 16 wadan ku kala abuuran. Haddii markaa israadsadaan oo qurba intii luqa ku wada hashaan meel ba isku imanayaan, dagaal waxay noqonaysaa aan laga soo waaqsano cid walba ku burburto.
Markii la aasaasay Ururka Midowda Afrika, qodobadii ugu horreeyey ee uu dhaqangeliyey waxaa ka mid ahaa inaan waxba laga bedelin xuduudihii gumaystayaashu u xariiqeen qaaradda Afrika ee dal kastaa sida uu yahay uu ku joogo. Arrintaasi kamay farxin Soomaalidii ku doodaysay in dhulkaga maqan yahay xuduudda ay la wadaagaan Kenya iyo Etoobiya. Taasina waxay keentay in Soomaaliya go'doon ka noqoto dunida inteeda badan oo qadiyadooda u arkayay dalballaadhsi. Waa kan Profeser Afyare Cabdi Cilmi.
Mar kasta waxaa la tartamayay dowlado Soomaalida ama ka waaweyn ama ka taariikh dheer dhinaca xiriirada caalamiga ah. Etoobiya in particular waa dowladda si fiican ula tartamaysa oo barigana kula tartantay, oo Ruushka hadda markii ay annaga iyo Etoobiya timid dabcan wuxuu qaatay Etoobiya. Reer galbeedkuna mar walba Etoobiya iyo Kenya, xataa iyadoo bidix ah, Etoobiya waxay ka jeclaan dhinacaas, waayo Soomaalidu dowladnimadeedana way cusbayd. Dee dad xoogaa aan aad si fiican ula socon waxaan reer galbeedku rabaan waxa si fiican ula wadaa may jirin. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya kaba soo bilaabo 60-kii ilaa iyo hadda oo la joogo ma sugnayn. Mar walbana waxay ku dhisnayd ama rajiimka markaa jooga danihiisa ama mabaadi'da hore oo lagu ilaalinayay wax noocaas oo kale.
Xukuumaddii cusbeed ee Soomaaliya waxay heshiis nabadgelyo iyo daris wanaag ku dhisan la gashay Etoobiya iyo Kenya. Waxaynu ka xusi karnaa heshiiskii magaalada Caruushe ee dalka Tansaaniya ay qalinka ku wada duugeen ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne Jomo Kenyatta, 30-kii bishii Oktoobar sanadkii 1967-kii. Heshiiskaasi oo intii aanu barnaamijyadan wadnay nuqul ka midihii soo gaadhay VOA-da, qodobadii ku jiray haddaynu soo koobno waxaa ka mid ahaa in la dhowro nabadgelyada iyo amniga xuduudaha labada dal, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara khasaare naf iyo maalba leh, in dib loo bilaabo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, in la joojiyo hadallada colaadda abuuri kara ee warbaahinta laysku mariyo, iyo in layska kaashado arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka. Heshiiska qodobadaasi ka mid ahaayeen oo gudaha Soomaaliya ka abuuray xiisad xoog leh waxaa maalmo kadib ansixiyey baarlamaanka, balse ansixinta baarlamaanku waxba kamay bedelin aragtida mucaaradka oo xukuumaddii Sharmaarke iyo Cigaal ku tilmaamay inay khiyaameen qaranka, islamarkaana ay ka tanaasuleen dhulkii Soomaaliya ka maqnaa. Soomaaliya oo xilligaasi lagu tilmaamo in xorriyadda hadalku meeshii ugu sarraysay ay ka gaadhay, waxay keentay in khudbadaha iyo kulamada dhimbiilaha ka kulul ee xukuumadda lagu haaraamaya meel kasta ay ka huraan magaalada Muqdisho. Waxaana dabka xaabo kusii shiday ololihii doorashadii baarlamaankii 1969-kii oo la sheegay in qabyaaladu cirka isku shareertay, xisbiyadii tartamayeyna ay kor u dhaafeen 80, inkastoo markii dambe badankoodu ay ku biireen xisbigii talada hayee SYL. Mucaaradka xilligaa waxa uu ugu tun weynaa ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo taliyihii booliiska Maxamed Abshir Muuse oo xilka iska casilay markii Cabdirashiid ku guulaystay madaxweynenimada.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, kisisi gurdahaya.
Madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo socdaal ku marayay gobolada dalka oo qaarkood xilligaasi abaari ka jirtay ayaa maalin Arbaca ah 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii toogasho lagu dilay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana dilka madaxweynaha loo qabtay askari ka tirsan ciidanka oo la sheegay inuu isagu xabadda ku dhuftay. Waxaana Soomaaliya laga qabtay toddobaad baroordiiq iyo aas qarana. 20-kii Oktoobar shir ay iskugu yimaadeen xisbigii talada haye SYL waxay soo sharaxeen Muuse Boqor oo ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga. 21-kii Oktoobar oo loo ballansanaa in baarlamaanku doorto madaxweyne cusub ayay waaberigii ciidamada qalabka sidaa xukun milatari ku qabsadeen dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii xilalka haysayna xabsiga loo taxaabay. Dowladda kacaanku waxay meesha ka saartay dastuurkii iyo dhammaan shuruucdii dalka, waxaana la sheegay in lagu maamulayey wareegtooyin ka soo baxayay golaha kacaanka. Soomaaliya waxay gashay weji cusub, kacaankuna wuxuu kasbaday dhagaha iyo quluubta dadweynaha. Waxaa loo dhaqaaqay dhinaca horumarka, sida uu ii sheegay suxufiga Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo haatan ku sugan dalka Sweden.
69-kii kacaankii dhashay wax weyn buu qabtay, horumar muuqda oo aan la dhalinyarsan karin ayaa ummadda Soomaaliyeed ay gaartay sanadihii ugu horreeyey oo kacaanka. Waxaa ka mid ahaa in ummaddii ay isku kalsoonaadaan, inay iskood wax u qabsadaan. Waxaa dowladda loo dhiibay niman dhallinyaro ah oo kulligood jaamacada ka soo baxay oo lagu magacaabay xogeyaasha dowladda. Isbeddel ayaa laga dhaliyey dalkii oo dhan. Dhammaan wasaarad kasta waxaa loo dhisay dhismo iyadu leedahay. Waxaa xoogga la saaray waxbarashadii dalka. Wax jaamacada ah oo ka jiray ma jirin. Waxaa la asaasay jaamacaddii ummadda. Waxaa ka jiray oo keliya 2 sano oo la dhigan hayay jaamacadda oo ahaa dhaqaalaha iyo sharciga. Waxaa la sameeyey magaalo dhan oo jaamacada in ka badan dhowr iyo toban fakulta. Midda ugu weyn waxay ahayd shaqala'aanta in lala dagaalamo. Waxaa la gaaray heer qofku markuu ka soo baxo dugsiga sare la warsanhayey, ma waxaad rabtaa jaamacad mise waxaad rabtaa shaqo? Hadduu yidhaahdo shaqo, horay baa shaqa laga geynayay, sababtoo ah waxaa la curiyey warshado fara badan ayaa dalka laga curiyey iyo mashaariic tira badan. Haddaanu tusaale usoo qaadanno, waxaa la asaasay warshadda sonkorta Mareerey.
Warshaddii sonkorta ee Jowhar, warshadda sibirka ee Berbera, warshadda birta ee magaalada Muqdisho, warshadda hargaha iyo saamaha, warshadda kalluunka, warshadda dharka Balcad, warshadda hilibka Kismaayo, warshadda maacuunta, warshadda burka iyo baastada, warshadda xoogga korontada, warshadda hilibka. Isgaarsiintoo dhan dowladda haysay, biyogelintoo dhan dowladda haysay. Waxaa kale oo aad wax looga qabtay dejinta dadkii abaaraha ay ku dhaceen oo laga soo raray gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi. Waa tii la dejiyey Dujuuma iyo Sablaale. Kacaanku waxa uu qabtay oo kale qoridii afka Soomaaliga. Waxay ahayd dhacdo weyn. Laguma ekayn keliya in afka Soomaaliga la qoro, ee waxaa la qaaday ololihii af Soomaaliga baro ama bar, oo dhammaanba dadka oo la barahay sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo.
Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ayaa iyaguna horumar weyn gaadhay. Ibraahim Aadan Doolaal oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaa VOA da uga warramay sida dalka iyo dadka Soomaaliduba ay karaamo ugu yeesheen caalamka.
Soomaalidu marba meel bay maraysay. De waxaanu ahayn dad sharfan, dal sharfan, dowlad sharfan, shacab sharfan, ummad la yaqaano adduunka oo dhan. Meel aanan marin adduunka, Yurub iyo meelayoga ilaa Maraykanka way iska yarayd wakhtiyada iyadaa. De waxaan garanayaa ciddaanu ahayn. Marka waxaan xusuustaa shiraraan OAU-da la galay. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii Afrikaanka ee loo diray inay xoreeyaan dowladaha South Africa, Namibia, Angola iyo waxaa hareere Mozambique fadhihi jiray. Dowladda Soomaaliyeed baan wakhtigaa masili jiray. Waxaan garanayaa sidii qofka Soomaaliga ah iyo Soomaalida iyo saraakiishooda loo qiimeyn jiray baan garanaya. Dee wakhti fiican bay Soomaaliya soo martay. Nasiib daro, wixii 1980gii ka dambeeyey ama iqlaabkii ee fashilmay April 1978 wixii ka dambeeyey, Soomaalida qabiil bay noqotay, wax walba waa la dhex galay. Kaasina wuxuu sahayday aakhirotaankii dee inay jabhada abuurmaan, xagga Etoobiya la yimaado. Deegaanada qaarkood dhibaato badan baa soo gaadhay. Somaliland oo kale dagaal xun baa ka dhacay, burbur badan baa ka dhacay, baaba badan baa ka dhacay. Dagaalkaasi markii dambena dee ilaa Soomaaliya yimid, Xamar buu yimid, aakhiritaankiina uu gubay. 30kii sane ee hore ee fiicnaa waxay inoo bedelay, 30kii sane ee burburkaa inoo bedelay, 30kii baabaa inoo bedelay, 30kii ceebta iyo xaqdigaa inoo bedelay, dadnimo xumaddaa inoo bedelay, qaxootigaa inoo bedelay, dawarsigaa inoo bedelay, haybadjabkaa inoo bedelay, 30kii kala qaybsanaantaa inoo bedelay, 30kii meel aan u soconno aan garan laanahay ayaa inoo bedelay.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen udisiya ma maagin haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig, Angola.
Sanadkii 1977kii waxaa gumaystihii Faransiiska xornimada ka qaadatay dowladda Jabuuti oo ka mid ahayd gobolladii ay Soomaaliya ku taamaysay in ay ku soo biiraan marka ay xoroobaan. Cabdilaahi Hanti Wadaag oo xilligaasi ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho ayaa ii sheegay inuu kasoo warramayay munaasabadii dabaaldega ee xornimada Jabuuti.
Waxaan ka soo warinhayey munaasabadii 1977dii gobonimada markii Jabuuti ay qaadanaysay. Dalka Soomaaliya ama Soomaalidii mar alla markay xorowday ilaa 60kii waxay ku dadaalaysay sidii Jabuuti ay u xoroobi lahayd. Xorriyadda Jabuuti qaadatay waxay ku soo aaday annaga oo xoog badan. Markaa kadib wafdi ayaa Soomaaliya u dirtay Jabuuti. Wafdiga waxaa hogaaminhayey Xuseen Kulmiye Afrax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Soomaaliya. Dhammaanba hobolada Waaberi, folklore dance, kooxda hiddaha iyo dhaqanka, ubaxii kacaanka, waxaan odhan karnaa maamuuska iyo xafladda maamulideeda A to Z Soomaali ayaa gacanta ku haysay. Annaguna markaa waxaanu isku arkaynay in aanu superpower nahay.
Bishii Julaay sanadka 1977kii waxaa dhacay dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Dagaalkaasi oo sida taariikhyahanadu sheegayaan ay Soomaaliya iskugu geysay awooddii dhaqaale iyo militari ee ay lahayd. Balse markii ciidamada Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dhul badan oo ay Soomaalidu degto, ay wadamo ay ka mid yihiin Ruushku ka soo saareen ciidamadii Soomaaliya dhulkii ay qabsadeen ee xuduudda Etoobiya ka tirsanaa.
Dad badan ayaa aaminsan in xilligaa wixii ka dambeeyey Soomaaliya hoosu dhac weyne ku yimi. Ciidamadii kasoo noqday dagaalku waxay isku dayeen inay 1978-kii inqilaab xukunka kaga tuuraan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cabdilaahi Hanti Wadaag ayaa iiga warramay.
Inqilaabkii wuxuu ku sigtay in uu hirgalo. Anigu idaacaddan joogay, idaacaddii waxay la wareegeen laliskii. Subaxdii Raadiyo Muqdisho iyagaa haystay, laakiin nasiib darro kama ay hadlin. Annaga idaacaddii baanu nimid. Idaacaddii haddaan lalisku jirin waxaad samayn karta male. Xaruntii wasaaradda warfaafinta waa iska farfadhinay ilaa 5 saac iyo bar, ilaa markaa kabacdi nimankii laga adkaado. Madaxweynuhuna 12-kii marka idaacadda la furayba khudbadiisii ugu horreeyo halkaas ka akriyey in nimankii la jebiyey.
Qaar ka mida saraakiishii iskudayga inqilaabkaasi lagu tuhmay waxay u tallaabeen dalka Itoobiya. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa iiga warramay bilowgii jabhadihii ugu horreeyey ee fadhiisimo ka samaystay dalka Itoobiya.
Inqilaabkii markii uu fashilmay 1978-kii 12-kii Abriil ayaa guruubkii Cabdilaahi Yuusuf iyo xaggaa ka wareegeen. Dabeedna guruub ku xidhnaa ayaa ku dhawaaqay kolkii hore jabhad la yidhaah SODAF, Somali Democratic Front. Dabeedna in yar kadib ayaa Cabdilaahi meesha tageen. Dabeedna Cabdilaahi baa la wareegay. Wuxuu jabhaddii waxaa loogu wanqalay mar kale SSF, dalka Etoobiya saldhig u ahaa. Dabeedna laba guruub oo bidixda ahaa, SWPP, Somali Working People's Party, iyo SDLF, Somali Democratic Liberation Front, oo ay Siciid Jaamac iyo Cabdiraxmaan Caydiid kale hogaaminayeen, ayaa Cadan ka tegey. Dabeedna Addis Ababay tageen bishii Oktoobar 1981-kii. Anuu xisbiga Somali Working People's Party, SWPP, ururkaasaan ka mid ahaa. Xisbi Shaqiilana waa la odhan jiray. Dabeedna SSFT bay wada fadhiisteen oo markaasay SSDF sameeyeen. Jabhad xoog weyn oo door biday inay qaab nidaamiya oo militariya oo foolka fool ah ay uga hortagto nidaamka Siyaad Barre, taasina ay adkayd oo ciidan ahaan aanu nin la sahlada ahayn. Jabhaddaasaa ugu horreysay wax gacanta u qaada nidaamkii Maxamed Siyaad Barre.
Xirsi Yaasiin Sanweyne oo ka mida siyaasiyiinta Puntland ayaa isaguna sheegay in bixitaankii jabhadda SSDF awgeed ay dowladdii Soomaaliya waxyeello u geysatay deegaano ka tirsan gobollada bari ee dalka.
Dowladdii dagaal bay kala hortagtay, dagaalkiina mudduu socday. Dowladda xaggeeda waxaa jiray in berkedo la dumiyey. Anigu magaalooyin inta la yimid dad la laayay ma maqal, laakiin markay isugu soo dhawaadeen Balanbale meesha layadaa maqli jira ayaa ugu dhowaa oo ay ku dagaalamahayeen. Laakiin de markii dambe jabhaddii waaba iska yaraatay, raggiina waa soo galay halkaas, iyadiina ku dhammaatay.
Shamis Ismaaciil Xuseen oo daraasadda siyaasadda iyo maamulka ku xeel dheer, islamarkaana buugaa ka qortay aragtiyaha siyaasadda caalamka qaarkood, ayaa ku doodaysa in burburka Soomaaliya qeybta ugu badan ay lahaayeen dalal dibadda ahi.
Horta marka ugu horeysa, dhibaatada Soomaalidu dowladeedii 30 sano kabacdi ay u burburtay waxa weeye inna Soomaalida ka mas-uula, 90% iyo dheeraadna ajanabi ayay Soomaalida mushkiladeedu tahay. Marka si loo fahmo meesha ay maaragtay dee ay arrintu ka hagaagi lahaday, horta waa in taariikhdeeni dib loo yaro raacaa. Dhulkii u dambeeyey Soomaalida 1963 ayaa waxaa la bixiyey Northern Frontier District oo Soomaalidu lahayd, oo markaa Kenya lagu daray. Markaa Kenyana intay u timi dhul in lagama qaadan, Xabashina intay dagaal in la gasho dhul in lagama qaadan. Dhulka kani taariikhdu waxay saxiixa lagu bixiyey. Taasi waxay keentay markaa in hamigeenu taa noqdo. Innaga iyo ummadahan kale ajanabiga markaa meeshaynu iskala qaadan waxa weeyaan 1960 ilaa 1977 waa 17 sano. 17 sano ayay Soomaalidu waxay gaadhay against all odds, yani waxaasoo dhan ba jiraan, laakiin waxay gaadhay from 1960 to 1977 in ay ciidanka Soomaalidu noqday ka afraade ugu tiro badan. Populationkeena markaa 6 milyan waxaasaa layna odhanayay. Yaa markaa inaga badnaa? Waxaa inaga badnaa Nigeria, Ghana iyo Ethiopia, iyaduba intaasoo milyan tahay. Marka dadkii ugu populationka yaraa ba haddana saddex ummadoonoo dee 90 milyan ah ayuunbaa inaga ciidan batay. Qabsashadii Etoobiya aynu markaa ka adkaanay. Etoobiya markay dhulka 1977 78 warkii Waa taariikh dheer, laakiin dhacdada muhiimka ah un baan kuu taabanayaa. Waa tii Ruushku inaga soo saaray, Xabashi inagamay soo saareen. Adduunkii markaa markii horeba dee inaga xaglinayay werwer baa galay.
Bashiir Goth ayaa isaguna sheegay qodobo kale oo ka mida wixii burburka soo dhoweeyey.
Ugu dambeyntii waxay noqotay uun dowlad qabyaaladii ragaadisay, dowlad hantidii gaarka ahayd iyo ganacsigii la dagaalantay oo hanti wadaaga oo wax alla wixii dowladda ku wareejisay. Dowladda markay ku wareejisayna dee ay dowladdiina wadi kari weyday, musuq maasiqii qabyaaladna gasho, dhaqaalihii burburay. Dabeetana dee wixii baa sii xumaaday oo in lagu kaco ayay noqotay oo dadku ay hub kaga hortagaan, iyaguna xasuuq iyo dhibaato iyo burbur fara badan ay geysteen ilaa 1991-kii ay duntay oo madaxweynihii markaa meesha joogayna.
Cabdilaahi Hanti Wadaag ayaa isaguna sheegay in 1986-kii uu madaxweynihii Soomaaliya shil galay, kadibna awooddu ay si dadban dad kale gacantooda ku gashay.
Arrintu waxay sii kacday oo cirka isku shareertay May 1986-dii, markii madaxweynuhu uu shilka galay oo awooddii markaa ay dad badan faraha la soo galeen, oo madaxweynihiina xaalkiisu uu markaa uusan hagaagsanayn. Markaa dad badan oo aqoon-yahana xilalkii ay waayaan, ay noqdaan hay'adihii dowladda iyo wasaaradihii in dad gaar ah lagu bedelo, ay bilaabato qabyaalad xoog leh ay dalka ka bilaabato. Bangiyadii Soomaaliya lacagihii layska daabacay oo lacagihii waxba goyn waayeen, dhaqaalihiina uu burburay.
Geesta kale waxaa jirtay jabhaddii SNM oo la sheegay inay ka dhalatay ciriq muddo dheer isbiirsanayay laga soo bilaabo bilowgii dhismaha dowladdii Soomaaliyeed ee labadii gobol ee la isku daray. Jabhaddii SNM markii ay duulaanka ku soo qaaday fadhiisimadii ciidamada xoogga dalka ee gudaha Soomaaliya ku sugnaa, ku dhowaad 2 sano ayay dagaalo lagu hoobtay ka holcayeen magaalooyin badan oo ka mida gobolladii waqooyi ee dalka, inkasta oo caasimadda iyo dalka intiisa kala deganayd wixii ka horreeyey 1991-kii. Jabhado kale oo dabayaaqadii siddeetamaadkii samaysmay ayaa iyaguna isa sii hambaraaciyey dowladdii kacaanka oo sanooyinkii ugu dambeeyeyba la sheegay inay jar ka sii lulatay, kuwaasi oo u sahlay in jabhaddii SNM ay gacanta ku dhigto gebi ahaanba gobolladii waqooyi. Intaasi ayaynu maanta ku joojinaynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijyadan taxanaha. Maalinta berri ayaynu qaybta afraad ku eegaynaa burburkii dowladda kadib, xaalka Soomaaliya sida uu noqday iyo marxaladihii 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey lagu jiray.
Dunida waayaheedii,